Haddaan u gudubno Cabdicasiis Lafta Gareen, sida aan afkeenna ka sheegnay, Lafta Gareen ayaan afka ku taabannay isaguna warkeennu markaanu bilaabaynay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu dhawaaqay, wuxuu soo wacay Xasan Sheekh Maxamuud buu soo wacay. Wuxuu yidhi: madaxweynow, shirka 22-ka golaha wadatashiga qaran aa qabanaysid, lamber 1 inaan soo xaadiraan rabaa. Lamber 1, aniga lamber 1 waan ahaan jiray markaan iskuulka dhigan jiray. Lamber 1 inaan soo xaadiraan rabaa. Sidaa awgeed ayaan dhexdaasa magaalada Muqdisho waa ku bahdalmay, oo markaan imaanayay Hotel Sahal aan ka soo qaybgalayay soo dhoweyn fiican ma aanan helin. Laakiin waxaan rabaa Soomaali inay yaabto tookadan. Waxaan soo degayaa 21-ka, 22-ka shirka intuusan bilaaban maalin ama 20-ka 2 maalmood ama maalin ka hor baan soo degayaa. Waxaan rabaa in xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed la yaqaano, wasiirada xukuumadda, bulshada rayidka, ururada haweenka, sidii ra-iisul wasaare Meles Zenawi markuu, waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed markuu imaanayay Xamar loogu soo dhoweeyey, jidadka loogu xiray, in la igu xiraal rabaa, in la igu xiro ayaan codsanayaa buu yidhi. Anigu sumcaddayda dhulkay gashay, macnihii dadkii taageeradii oo dadkii aan ka dhashay way taageeradii way igala hareen. Marka si sumcaddaydii kor loogu soo qaado oo Soomaaliya maalintaasi la ii shido, si aan la arag qof aan loo soo dhoweynin madaxweyne, maadaama sumcaddayda dhulka ay gashay, bal inaan shaashadaha ka soo muuqdaan rabaa buu yidhi. Oo Xamar waddooyinka la ii xiro, garoonka la ii xiro, safka macnihii shacabka macnihii lasoo ururiyey, siday tahay xildhibaanada, wasiirada, saf dheer garoonka Aadan Cadde in la ii geliyo, war meesha yaa yimaaday libaaxii geeska Afrika in la ii dhaho oo kalaan rabaa buu yidhi. Macnaheeduna aysan ahayn inaan adigu kaa sara maraayo, anigu adaan dabadhoon kuu ahay, adigaan dabadhilif kuu ahay, adigaan kuu go'ay. Naag weligaa dhahaysa maaragtay naag ninkeeda, ani adaan kuu go'ay, macnihi ani adaan kuu go'ay madaxweynow, raxweyn waa isdaynay laakiin yeelkadood marka, laakiin waxaan rabaa inaad ii shidid. Saasuu codsaday. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud inuu u samayn doono iyo in kale ma garanayo. Ha yeeshee haddana wuxuu la xiriiray xildhibaanada. Xildhibaanadii uu mid mid u shukaamiyey, uu shukaansana wuxuu leeyahay macnihii Xasan Cabdinuurow, Doctor Jilaayow, macnihii Cali Bagadiyow, hebelow, walaalayaalow, maalintaasi aan soo degaayo shirkaasi aan ka qayb galayo golaha wadatashiga qaran, ii kala kiciya garoonka, ii safta, dad ii soo ururiya, ma arkaysa macnihii wax la yaab leh ha noqoto, karaameeya, kor ii qaada, qof walba qofkiisaa kor u qaada, walaalayaalow abaal ay idin gashada, abaal i gashada. Sidaasuu ku tuugtamay ilaa haddana uu ku tuugtamaya. Marka xildhibaanadii qaar ka mid a sida Doctor Jilai iyo sida Xasan Cabdinuur iyo waxay ku yidhaahdeen: madaxweynew, dhiiqadaasi ma geli karno, macnihii meel ma arkaysa Soomaali lagu burburinayo oo Soomaali macnihii lagu kala geynayo, lagu kala dhantaalayo, ma arkayse inaad nooga qayb gashid, annagana meeshaasi sawirka uu nagula dhaco, madaxweynew ceeb bay nagu tahay arrintaasi. Macnihii haddaa bedeli kartid oo macnihii doontan aad ka boodi kartid, raganimo waay, because waa dhiiqaysannahay waana dhiiqoobi doonnaa, sawirkaasi inuu nagu dhaco ma rabno. Lafta Gareen bay haddana iridda u taagnaayeen, Hawiye macnihii jikadaysay galeen dhammaanteen in nala dhaho madaxweynew middaasi annaga ceeb bay nagu tahay, farsamada si kale u dhig, sidaan macquul maahan. Xildhibaanada qaar sidaasay ku dhaheen Cabdicasiis Lafta Gareen. Soo ma ogid xildhibaanadu nafsadooda waxay fiirsanayaan kaarkooda, waxay isleeyihiin qof walba markaa meeshaan timaadid hadhowdii ceeb baa ku qabsan doonta, shacabka way ku arkayaan. Tusaale Xasan Cabdinuur oo kale qadiyad baa lagu tabaa oo soomaalinimo ah iyo midda maylaannimada ah. Ee Doctor Cabdirashiid Jilay oo kale qadiyad waxaa lagu tabaa ma arkay soomaalinimo iyo maylaannimo. Way jiraan kuwo ma arkaysa wejikaaki ah, waayadii horena Hawiye u saarnaa, dowladdii Siyaad Barana ma arkaysa macnihii meelaha ku jira la garanaayo, oo xildhibaanadan 77da Digil iyo Mirifle sheeganaya waa la yaqaanaa. Kuwo waxaa ku jira xataa markay Caydiid uu kusoo duulayo Baydhabo iyo Bakool iyo Gaday iyo dhulkan oo macnihii naaga ah oo xildhibaana ah oo Caydiid baroontiisi saarnaa oo macnihii Raxweyn hala dila dhahayay ayaa hadda xildhibaana ah, magacyadooda waa naqaanaa. Macnihii waxay iska dhigdhigaan inaysan Digil iyo Miriflaba ahayn, af maxaa tirigay ciriiriyaan. Xildhibaano noocaasaa jira oo dumar leh, dumarkaana u badan. Kuwo waxaan ku dhahay Caydiid markuu ku duulayay Bakool iyo Baay iyo dhulkan, Caydiid baroonta uu saarnaa la saarnaa oo alalaasayay oo Raxweynta hala dilo, eelaayda hala dilo, Dhahayay oo macnihii geegimaridii aan nahay dhahayay. Maantana waxay ku leeyihiin ama ma arkaysa hariin baan ahay, ama eelaay baan ahay, ama hadamaan ahay, ama laysaan baan ahay, ama shanta caleemood baan ahay, ama geladii baan ahay, ama gasaare gudaan ahay, ama gawaaweyn baan ahay, ama waxaan ahay luwaay ama Jilible ama heladii dhahayaa jira. Marka wakhtigaana sheegi doona, iyagaa isa soo saari doona. Marka kuwa noocaasi way jiraan garoonka u istaagi doona, balse laakiin xildhibaanada macnihii ilaashanaya kaarkooda, xildhibaanada ma arkaysa macnihii qadiyadoodu inay gadmaysa aaminsan oo shacabka Maryland ay cabsan yihiin, Lafta Gareen waxay ku dhaheen: "Lafta Gareenow saaxiibow, dhiiqaana gelisay, haddaan dhiiqa ku jirnaa. Mid labaadna inaad noogu dartid tanaa ugu daran. Maalinta adoonan Baydhabo ka hadlin, doontan waa ka degay aadan dhihin, dadka waxba aadan u sheegin, 21-ka Xamar aad ka soo degtid oo annagana garoonka aan kuu istaagno oo aan kuu camirno oo dadkoo dhan ma arkaysa ee sawirro ay naga qaataan, annagana sida kaarkaaga u gubtay baan u gubanaynaa. Waxbana ma kuu soo kordhinayso magaalada Muqdisho in dad lagu soo dhoobo garoonkaasi maalintaasi adigoon dadkaaga aan ka dhisnayn oo dadkaaga macnihii kalsooni aan kugu qabin. De ma arkaysa hal maalin oo macnihii kor laguu qaaday waxaan la mid tahay gabar la aroosaayo oo arooskeeda baabuur lagu gelbiyey, laakiin gurigeedu macnihii aanan alaab online oo jiif iyo wareeg iyo waxba aan online, nolol aan online, laakiin macnihii tiri oo kale anigu dhulkaan seexanayaa, anigu ma arkayse macnihii cadowga ha la iga jabiyo bes, baabuur ha la igu geeyo. Cadowgaan la jebinayaan fahmi waaye. Cadowga ha la iga jabiyo bes, baabuur magaalada lagu soo wareejiyey, baabuurtii laga macnihi markii laga dejiyeyna guriga waxba aan online, halka baabuurta lacagta lagu kiraynayo guriga ay ahayd inay irsaaqad dhigtaan, inay ahayd in alaab ay adeegtaan ama jiif ay dhigtaan, sidii oo kale la mid tahay bay dheheen. Macnihii dadkaaga kalsooni kama haysatid, dadkaaga kalsooni ma aadan gashanin, hogaamiye dhan oo ummadeedaa tahay, haddana macnihii waxaa leedahay garoonka Muqdisho hal maalin ha la ii kala kiciyo, jidadka la ii xidho, ma arkaysa idaacadaha la iga sheeg sheego. War middaasi waxay la mid tahay bay dhaheen, ma arkaysa sida hadda macnihii gabadhii arooska dalbatay ee laakiin tiri anigu shilinka la igu bixinaayo waxba guriga macnihi uma baahniye, suuqa baabuur ha la igu kireeyo, ha la igu soo wareejiyo, gurigan wax ma yaalaan. Sidaasay la mid tahay. Marka walaalayaal, horta Cabdicasiis Lafta Gareenna xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. 21-ka bisha macnihii ayuu rabaa Xamar inuu ka soo dego. Qalqaaluu ku jiraa, wuxuu shukaaminayaa xildhibaanada, wasiiraduu shukaaminayaa. Xasan Sheikh uu la hadlay, wuxuu yidhi macnihii dad ii diyaari, hala isoo dhoweeyo. Waaye isla shirkaasi ayaan ku noqonaynaa. Marka xaaladiisi Xasan Sheekh Maxamuud shirka khayaanada uu wadabaa waxay tahay wuxuu u kala jebiyey laba qaybood. Shirna wuxuu ka dhigay 15-ka bisha. 15-ka bisha shirka uu ka dhigay waa shirka uu rabo in macnihii xisbiyadii bugta ahaa ee isagu uu samaystay ama ururadii bugta ah isagu uu samaystay, sida Muxuudiin Darbaweyne iyo kuwa lamidka ah ayaan shiriyey inuu dhahuu rabaa. Fiiriya, 22-kana wuxuu rabaa shirkii golaha wadatashiga qaran baan Xamar ku qabtay inuu dhaho, kaasoo kuwa isaga macnihii ee maqaasiinka ugu jira uu rabo inuu xaadir ka soo yeelo, sida Lafta Gareen, sida Guudlaawe, sida Qoorqoor. Axmed Madoobe iyo Deni ma imaanayaan. Marka intaasuu rabaa inuu ku camiyo ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, masiirkoodana macnihii uu ku marin habaabiyo beesha caalamka, uu yidhaahdo shirkii aad ii dirteen waan qabtay, Kambaalaha laga baaqsado. Si marka ma arkayse taasi aanay u suuroobin, qolyaha mucaaradka maanta warqad ay soo tuureen, warqad ayay soo tuureen. Macnihii qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado markay arkeen warqad bay soo tuureen. Warqadda maxay leeyihiin? Warqaddan ayaan isku dayaynaa inaan akhrino. Marka war saxaafadeed, taariikhdu waa 9-ka bisha Juun 2025-ka. Tixraaca warqaddaasi waxaa weeye ma sa sa xariiqin 004-25. Waayahay, inkastoo farta ay shiilan tahay, waxay leedahay warqaddu: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay Juun 1-deeda 2025-ka soo saartay war saxaafadeed ay ku soo dhoweynaysay gogosha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dalka looga samata bixiyo xaaladda murugsan ee uu ku sugan yahay. Waxay madashu Ku baaqday in ay gogoshu noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka soo qayb galaan dhammaan madaxda dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, ayna noqoto madal wadaxaajood siyaasadeed oo xal waara looga gaadho arrimaha masiiriga ah ee la isku khilaafsan yahay. Mucaaradku waxay leeyihiin madashu waxay u aragtaa kulamada uu madaxweynuhu qabanayo 15-ka iyo 22-ka bishan in ay yihiin kuwo uu taageero uga raadinayo jidkii, yacni uu ugu raadinayo jidkii uu horay ugu joogay ee sababay khilaafka iyo kala aaminbaxa. Tallaabadiisana waxay dhaawacaysaa niyad wanaaggii ay madashu ku qaabishay gogosha, waxayna ka niyad jebinaysaa shacabka iyo saaxiibada Soomaaliyaba rajadii ay gogosha ka qabeen. Madashu waxay ku soo gebagabaysay: madashu waxay mar walba u taagan tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo sidii dalka looga samato bixin lahaa hubanti la'aanta siyaasadeed, waxayna weli madaxweynaha ka dhowraysaa gogol wadaxaajood siyaasadeed, waxayna weli madaxweynaha ka dhowraysaa weeye gogol wadaxaajood ah oo loo dhan yahay si xal waara looga gaaro khilaafka siyaasadeed, laguna mideeyo abaabulka iyo awoodda lagu wajahayo cadowga argagixisada ee duulaanka ku ah diinteenna, dalkeenna iyo dowladnimadeenna. Mucaaradka iyaguna waxay leeyihiin annaga gogosha waa soo dhoweynay, laakiin madaxweynow, qaabka gogosha aad rabtid inaad u dhigtid sidii aan ku ballannay ma ahan, sidaan u soo dhoweynay ma ahan. Waxaan gogoshaan u soo dhoweynay in loo dhammaado, mucaarad iyo muxaafid la isku yimaado, golo wada tashi iyo dowlad federaal la isugu yimaado. Laakiin waxaad kala qaaday macnihii, yacni gogashii waa kala qaaday, waa kala sarriftay, uu kala jebinaya mujada Xasan Sheekh daraadaan kuu sheegay. Yacnii 15-ka ayay ahayd, soo maahan? Laba madaluu dhigay marka, 15-ka madal ah kulan ah iyo 22-ka madal ah. 15-ka madasha ah wuxuu ka dhigay meeshii golaha wadatashiga qaran, saamilayda siyaasadda, bulshada rayidka kulli ay hal gogol isugu imaan lahaayeen. Wuxuu ka dhigay ururada rayidka, bulshada, kuwa mucaaradka, saamilayda inuu la fadhiisto. 22-kana golaha wadatashiga qaran inuu la fadhiisto. Golo wadatashi qaran xagguu joogaa marka? Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen isagaa maqsiin ku xirtay, kuwaasi fartuu ugu yeeraa. Axmed Madoobe iyo Danina bannaankaasay joogaan. Marka golaha wadatashiga qaran Xasan uu shirka u qabanayo waa ayo? Taasi waa qodob. Qodobka kale ee gogashan uu leeyahay 15-kan qabanaya, nimanka Hotel Jasiire haddaysan imaanaynin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ayaan la kulmayaa, oo kuwa bugtaa isagu macnihi uu samaystay ah, shirka uu qabtay maxay tahay marka? Waxa oo dhan waxay kusoo dhammaanayaan futile, waxa afka Ingiriiska uu yidhaahdo hal macnihi hal bacaad lagu lisay, wax shaqaynaya maahan. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii horta mucaaradka xaajadiisana meeshaasay maraysaa. Waxaan doonayaa in aan u noqdo Muungaab. Muungaab dhawaaqiisii ugu horreeyey maantay, imtixaanaadkii wuu furan yahay uu yidhi. Soomaaliya 100 iyo dhowr goobood in ka badan ayaa imtixaan Muqdisho loo fadhiistay. Laakiin muxuu ka dhawaajiyey? Wuxuu hoosta ka gashaday dhammaan goobaha waxbarashada dadka ay degan yihiin laga guuro. Waayo, ma dowlad baa loogu adeegayaa? Maya. Waay, ninkan waxaan kuu sheegay, ma arkayse, dhanka Sheekh Shariif ayaa soo bersindaareeyey, Turkiyaa soo riixay, laakiin nimankan Damuljadiid waxay doonayaan inay ku shaqaystaan. Aan ku dhahay, amiirna wuxuu diiday in lagu shaqaysto. 6 bilooduu joogay, fawday kaga saareen, weliba Abaa Khaliifa iyagoo dhahaya soo ururi. Marka Cajuuso tiri ayaydaa ka bilow waay mugdi kow ood shabkax. Guddoomiye Mungaab tallaabadii ugu horreysay uu qaaday maanta waxaa weeye in xarumaha macnihii waxbarasho dadka shacabka ay degan yihiin ay ka baxaan. Ma xuma macnihii in xarumaha dawliga ah, goobaha waxbarashada shacabka Soomaaliyeed in loo banneeyo way fiican tahay, laakiin haddii loo banneeyo sooyaalka annagoo eegayna, ma shacabka Soomaaliyeed baa loogu shaqaynayaa? Aaway xarumihii hore ee shacabka Soomaaliyeed laga barabixiyey? Habar Gidir baa u badnaatay. Maxaa lagu sameeyey? Sawtan ganacsato laga gaday, sawtan kaash laga dhigtay, sawtan lacagtooda dhulalkaasi qaarkood Switzerland iyadoo lala tahriibayo Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay oo atooraha lugeeyo uu qabsaday oo adduunka joornaaladii oo dhan lagu qoray. 260 milyan maanta Soomaaliya uma baahna miya? Maraykan soo tii u yaabay Soomaaliyadan ina tuugsanaysa dowladdan ina caawiyana leh, haddana 260 milyan oo dollarka Maraykanka ah in ma arkaysa macnihii Yurub lagu qabto madaxweynihii oo wadoo tahriibinaya, maxaa loo fasiri karaa? Caqliga bani aadamka wuxuu diido waay. Marka ma arkaysa macnihii dhulkan shacabka ha laga kiciyo ma xuma, laakiin dowlad ma loogu adeegayaa? Shacabka Soomaaliyeed ma loogu adeegayaa? Carruurta Soomaaliyeed waxbarasho bilaasha miyaa la siiyaa? Cashuur way qaadaan eh. Xukuumaddii Siyaad Barre waxbarashada bilaashay ahayd, iyagaa qiraaya, laakiin bilaash may waxbarasho ku siiyaan? Maya, lacag bay ka qaadaan, akoonnaa lagu shubtaa. Marka daarahan shacabka hadda ka kaca la leeyahay, Mungaab weliba wuxuu yidhi si sharfoon uga bax oo nabdoon, macnihii baxa waaye. Haddaa bixi diidaan, katarabiilkii iyo dhashiikii wuu imaanayaa. Waxaan anigu samaynaya maahan, maantuu ka dhawaajiyey Mungaab. Aan isweydiinna marka, shacabka Soomaaliyeedow, ma loogu adeegi doonaa shacabka Soomaaliyeed ma arkayse macnihii xeryahaasi intoo la dhiso la hagaajiyo, caruuraha Soomaaliyeed, agoonta iyo tiinta bilaash wax ma lagu bari doonaa, iyadoon dhulkaasi jabna aan laga qaadanin, qaybna aan la gadanin, qaybna aan la jarjaranin, aan macnihi la boobin? Mise sooyaalka Damuljadiid ama Damulqushaash sida aan ku naqaano ayaa lagu dhiqi doonaa? Ilaa Damulqushaash waxaan ku naqaanaa inay dhulka boobaan, dadka nool iyo dadka dhintay in guryahooda ay boobaan. Qofka nool gurigiisi waa kan aan aragno, qofka dhintayna 2da mitir uu leeyahay qabriga waay. Qabri xataa ma dhaafin, waxay dhaafeen haba yaraatee male. Ma daynayaan? Su-aasha marka meesha taallaana waa middaasi. Marka insha Allahu tacaala Gaalkacyo iyadana aad bay u kacsan tahay. Fiqi ayaan dhoweyd markii uu tegey hubuu geeyey meeshaas, haa, fidnuu ka soo shaqeeyey meeshaas iyadaa. Aana qabiil baa dhacday, macallin dugsi iyo xaaskiisii in la dilay waad og tahay. Qabiilka macallinka dugsiga ah waan raadinaynaa iyo kuwa wax dilay, laakiin waxaan ognahay macallinka dugsigan la dilay waxa dilay waa kuwii uu waxbaraayey, kuwii uu waxbaraayey ayaa aana qabiil u dilay. Marka meeshaasi waxaan ka aragnaa ugu yaraan inaysan isku qabiil ahayn. Marka fidnadan waa fidno laga shaqaynayo. Gaalkacyana weligeed fidnadeeda waa laga shaqaynayo. Maxaa fidno looga shaqaynayaa? Si loo qabsado Puntland, si loola dagaalamo maamulka macnihii Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo. Hadhowdiina markaasi marka inta laga juqjuqeeyo Laasacaanood inay kasoo weeraraan bay doonayaan. Laakiin Puntland iyo Somaliland hadda macnihii isku doon bay saaran yihiin, isku dhinac bay wax u wadaan. Marka dhegaysta daawade, adigu sideed u aragtaa marka in ma arkaysa macnihii Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiiyaan, nimankii uu dhahayay dalka ha laga qabto inay israacaan, haddana macnihii CBB daada ken Imaaraadka ha la caayo, sidoo kale waddaniyadda Imaaraadka laga bilaabo, kadibna nabad iyo nolol ha lagu guuro, wixii ma arkaysa Damuljadiid ka soo horjeeda nidaamkeenna, sheekadaasi heshiis inay ku galaan oo ay wada shaqeeyaan oo barnaamijka macnihii hadda Xasan uu ku socdo in Fahad Yaasiin uu xoojiyo? Walaalayaal, sideed u aragtaan? Midda kale, doodda waxaanu gelinaynaa microfonka qofkii soo qabsanaya. Sideed u aragtaa Cabdicasiis Lafta Gareen oo raba inuu shirka golaha wadatashiga qaran uu ka soo qayb galo 22-ka bishan, maqsiinka uu ku jiro inuu si fiican u galo, uu tuugsanayo, uu leeyahay Ha la ii safto, ha la ii kala kiciyo. Marka dowladnimadu ha la ii kala kiciyo miya? Dowladnimadu igu sawir miya? Sow ma ficnayn Lafta Gareen meesha uu ka tuugsanayo Xasan Sheekh Maxamuud, meesha uu ka tuugsanayo xildhibaanada, meesha uu ka tuugsanayo wasiirada, meesha Hawiya uu ka leeyahay walaalayaalow Xamar iisoo safta, Raxaweyn macnihii way iga kalsooni baxeen, way iga aamin baxeen, meesha uu leeyahay sooma qurxoonayn? Dadkuma yara, deegaankuma yara, yacni in dadkiisu kalsooni uu ka samaysto oo dhiban oo isbaarada lagu hayo 30-ka sane ee lasoo dhaafay. Soo ma roonayn Cabdicasiis Lafta Gareen inuu sidaas sameeyo? Waaya, waxaan isku dayi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo doodda inaan ballaarino oo aanu qaybinno, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddii dhagaystaa ugu horreeya uuna soo wacaana, janis waan u siin doonnaa. Laakiin midda aan ka doodi doonnaa waxaa weeye heshiiska Fahad Yaasiin.